Waxay u haystaan in Somaliland la isku hayo oo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe is haystaan oo wax jiqis ku yihiin, laakiin sawirkani wuxuu ka turjumayaa caqliga saxda ah ee yaalla Somaliland. Waa caqliga markaad u fiirsato sawirka labada madaxweyne, waxaa kuu muuqanaya caqliga dowladaha dunida reer galbeedka iyo dowladaha degan hogaamiya ayaa kuu muuqanaya. Caqliga saxda ahi waa ka kufaraya waa lagaa guulaystay ee aqbal oo walaalooba. Waa ka kufaraya waad guulaysatay ee dadka walaalee. Caqliga saxda ahi waa kaa. Taasi waa halkaa. Qaar baa ii soo qoraya munaafaqadda joojin. Mayo dadkan ma dhagahay ka wasan yihiin? Dadkan maxaa ka khaldan? Ilmadarayaalo, weliba calankii Somaliland baa u saaran. Dad caadiyay kaga dhigtay munaafaqadda jooji. Waar bal adigu ummaddaa eega. Waaya, shaashadda inoo garaaca. Marka aniga sawirka iigu saamaynta badnaa sawirkaasuu noqday, labadii madaxweyne hore sidaa quruxda badan u wada fadhiyaan. Taasi waa halkaa. Haddaba niman yahow, 18-ka Mayna waynu hambalyaynaynaa maanta dhacday ee maanta waynu hambalyaynaynaa si mug iyo miisaan leh. Laakiin warar kale aan idiin sidaa, warar kale oo xasaasiyo xoga baan idiin sidaa. Somaliland sideedaba waxaanaan sii sheegin kama dhacaan, waxaanaan sii sheegin kama dhacaan. Waa habeen xalay tegey mudaharaadkii maalintii dhawey 5 casho ka hor baanu dadka usii sheegnooni mudaharaad baa ka dhacaya Burco. Dowladdii waddanka maamulaysana ma ogeyn. Waayahay, xalayto 12-kii habeennimo Burco mudaharaad baa ka socday. Miyaa war u haysaan? Miyaa og tihiin? Mudaharaad baa ka socday. Yuu aad u ballaadhnaanin, laakiin mudaharaad baa socday. Nimayow, qodobada iminkan aan idiin sii sheegaya waxaa weeye, kolley waxba kuma qaadanaysaan, anigu waan idiin jeedaa. Habar Jeclaan berigii dagaalka Laascaanood saa u qarxay ee ugu horraysay Laascaanood ka socday gudaheeda ayaan Habar Jecel reerka la yidhahdo ku yidhi: "Waryaale, qofka waxa soo socda aan garani waxa joogana ma garto. Dagaalkaa Laascaanood aakhirka u dambeeya wuu idin saamaynayaa, saanadiinna diyaarsada." Hadal caatawaaliid may diyaarsanna, way fadhiyeen, fadhiyeen, fadhiyeenoo markuu soo galay ee dhulkoodii qayb la dumiyey ayay firig firig leeyeen. Allahu bansaan qosol baa la jeestay. Fiidiyooyadaydii hore aan u soo faga ee markii dagaalka Laascaanood socday baan usoo saan ku yidhi sawtaa maalintuu kaasi bilaabmay baan idiin sheegay. Marka maantana fariintaan idiin sidaa maxay tahay? Burco xalay 12-kii mudaharaad baa ka socday. War hay soo qabsanina, hay soo qabsanina. Waayey, dalkana sidiisaba waxaanaan haruu sheegin kama socdaan. Waxaanaan mar wax kastoo soo socda waanu sii sheegna. Waa niyo hana soo qabsanin qofkan, miyaanu baloognaa? Kuma garanayna. Magac gaal buu wataaba, wallaahi magac gaal buu wataa. Ka war, xitaa Soomaali maaha, waana igu soo ordaya saan hooyadii qabo. Waayahay, warkaan maantana idiin sidaa muxuu yahay? Warkaan maantana idiin sidaa waxaa weeye ee haddaan laga hortegin soo socda waxa weeye, waxa weeyaan Burco. Horta reerkii Habar Jeclo lo odhan jiray, horta nimayow, madaxweynahan aan ku horreeya qodobkaasi. Madaxweynahan afar arrimoodba waa lagu mishima. Afar arrimoodba 4 bilood isagoo aan joogin baa lagu wanjala. Afartaa arrimood maxay yihiin? Qofka aan garanin waxa socda weligii wax garan maayo. Macnuuna maaha inaan annagu dadka ka aqoon badan ama caqli leenahay, waxaa maaha, waa edabdarra waxaasoo kale. Laakiin waa in aad dadka u sheegtaa wixii aad leedahay way kuu muuqdaan. Afarta arrimood ee lagu mishimay madaxweynaha waa qodobka koobaadey, waa sheekada.